Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada waddanka Ingiriiska oo booqday dalka Suudaan, dadaallo lagu xalinaya khilaafka doorashada ee dalka Soomaaliya oo hadda socda, Etoobiya oo mar labaad beenisay in ciidanka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii ka socda kililka Tigreega. Weriye caana oo lagu magacaabo Martin Plaut oo ka soo shaqeeyey dalka Etoobiya, gaar ahaan kililka Soomaalida iyo kililada kale dalka Etoobiya, ayaa wuxuu bartiisa Twitterka ku soo qoray in magaalada Garbo ay ka jirto biyo la'aan. Arrintaasi ayaa waxay ka cadhaysiisay dowlad deegaanka Soomaalida dhexdeeda ugu sarreysa, iyagoo markaasi bilaabay weerar ay ku qaadeen xagga social mediada. Dowladda Etoobiya oo lagu eedeeyey inay u isticmaalayso raashinka sidii hub oo kaleeto, iyadoo markaasi ay diiday inay caawimaad gaadha kililka Tigreega. Waxaan idinka haynaa iyadana warbixin. Hadda iyo warkii Tilmaan TV oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada waddanka Ingiriiska ayaa booqasho ku gaaray 2 maalmood qaadatay waddanka Suudaan, halkaasi oo uu kula qaatay kulamo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madaxa xukunka golaha madax bannaanida Suudaan, Genaraal Cabdulfatax Burhaan, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cumar Khamar Aldiin. Safaaradda Ingiriiska ee Khartuum ayaa sheegtay in Dominic Raab, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, uu kala hadlay dalka Suudaan xiisadda colaadeed ee u dhexaysa dalka Suudaan iyo Etoobiya. Waxaa kale oo uu kala hadlay dalka Suudaan muranka u dhexeeya biyaha xidheenka, murankaasi oo muddo socday oo ay dowladda Etoobiya dhisayso biyo xidheenka Grand Renaissance. Biyo xidheenkaasi oo hadda gebagaba ah ayaa muranka ugu weyn ee ka taagan inta lagu buuxinayo biyaha biyo xidheenka oo ay Etoobiya rabto inay ku buuxiso 7 sano ilaa 10 sano inta udhexaysa, halka ay Suudaan iyo waddanka Masar ay rabaan in lagu buuxiyo 20 sano, taasi oo ay ka digeen in ay biyuhu hoos u dhacayaan haddii si deg dega loo buuxiyo, taasi oo ay noloshooda ku xidhan tahay ilaa iyo 40 milyan oo Suudaana iyo 80 milyan oo dalka Masar ah oo beeraley ah, taasi oo markaasi ay dalka Suudaan iyo Masar ay dhowr goor diideen heshiisyadii iyo wadahadaladii laga hadlayey la rabay in laga galo biyo xidheenka. Ilaa iyo hadda wax go-aana lagama gaadhin. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa kala hadlaya arrintaasi, laakiin lama hubo waxa ka soo bixi doona wadahadalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska oo la hadlay ururada bulshada ayaa wuxuu sheegay in Suudaan ay hayso waddo khatar ah oo loo marayo gaadhidda dimuqraadiyadda, kadib markii xukunka ay ka tuureen keligii taliye Cumar Albashiir oo waddanka xukumay muddo ka badan 30 sano. Cumar Albashiir oo ahaa keligii taliye ayaa laga tuuray xukunka kadib markii ay dadka reer Suudaan ay kacdoon aan kala istaag lahayn ay sameeyeen sanadkii 2019-kii, taasi oo dhalisay in dowlad kumeel gaara la dhiso oo ka kooban shacab iyo military. Waxaa kale oo uu sheegay in Suudaan ay marayso marxalad xasaasi ah oo ay u guurayso dimuqraadiyad, wuxuuna sheegay in dalka waddankan Ingiriisku uu ku faanayo inuu garab taagan yahay shacabka reer Suudaan. Waxaa socda dadaalo la doonaya in lagu xaliyo khilaafka ku saabsan muranka doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha memberka ka ah federaalka, murankaasi oo soo jiitay muddo dheer. Hadda oo ay u dhiman tahay 15 maalmood madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ay xilligiisu ku eegtahay 8-da February, ayaan ilaa iyo hadda la gaadhin ama aansan jirin qorshe lagu gaadayo doorasho toosa oo heshiis lagu yahay. Wakiilada beesha caalamka ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo gaar ah dhinaca internetka waxa ay la lahaayeen qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa khilaafka doorashada oo soo jiitamayay muddo dheer. Gaar ahaan xubnaha beesha caalamka ayaa arrintan doorashada kala hadlay madaxweynaha dowladda goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka biyo diidan hanaanka ay dowladda federaalku rabto inay u qabato doorashada, taasi oo ay rabaan in ay saddex maamul goboleed keliya iyo Banaadir ay qabtaan, iyagoo markaas laga tegey ama laga tanaasulay labada dowlad goboleed ee ugu awooda badan uguna weyn, waa Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, kulanka khadka teleefonada ayaa waxaa dhex maray madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa looga wada hadlay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada uu muranku ka taagan yahay. Beesha caalamka ayaa markan u muuqata mid dhinacyada oo dhan cadaadis ku saaraysa in xalkama dambaysa laga gaaro arrimaha doorashooyinka, iyadoo wakhtigu aad gabaabsi u yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis uga imaanaya dhinaca beesha caalamka, kuwaasi oo sheegay in maadaama uu wakhtigu gabagaba yahay, khasab ay tahay in la helo doorasho loo wada dhan yahay, dhammaanna shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyaduna ay raalli ka yihiin.
Arrintaasi ayaan la hubin si ay ku suuragelayso muddo keliya 15 maalmood, iyadoo ka dhiman tahay xilligii loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo ahayd 8-dii February, ayaa waxay ku egtay xilligiisa 8-da February 2021-ka. Dadka siyaasadda indhaindheeya ayaa waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn ama uusan ku talagelinba inuu doorasho qabto, isagoo qorshaystayba inuu 4 sano ku darsado. Arrintaas ayaan u cuntamaynin mucaaradka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay Soomaaliya soo martay marxalad aad u jahawareersan oo civil war, 30 sano ay dalka Soomaaliya la dhisayay ama la yabyabayey dowlad dimuqraadiyada oo qoriisu dhiiba, oo afartii sanaba doorasho ay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin la qabto, kadibna halkaa laga sii wado si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo dhammaanba matasha ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sida uu hadda Cabdulaahi Farmaajo ku socdo, waxay kalifi doontaa in Soomaaliya dib ugu noqoto 30 sano ka hor, oo markaasi dagaal sokeeye halkaa ka bilowdo, dowladdii curdunka ahayd la dhisanay halkaa ku burburto. Iyadoo ay soo tarayaan wararka sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed oo fara badan ay ku dhinteen kana qayb qaateen dagaalkii ka dhacay kililka Tigreega, iyagoo markaasi aan ilaa iyo hadda qaarkood lahaynin meel ay cidhib iyo jaan dhigeen. Warbaahinta adduunyada oo dhan ayaa qoraysa in ciidamo Soomaaliyeed halkaa ka qayb qaateen, laakiin dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba way inkireen. Dowladda Etoobiya ayaa mar labaad waxay inkirtay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalka ka socda kililka Tigreega. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Etoobiya, Dina Mufti, ayaa warka ku saabsan in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen dagaalkii waqooyiga Etoobiya lala galay Tigreega ayuu yahay war been abuura oo ayna waxba ka jirin. "Waxaan aragnay," ayuu yidhi, "warar sheegaya in ciidamo Eritrea ay ku soo gudbeen xuduudda Etoobiya. Waxaan sidoo kale aragnay warar la mid ah oo sheegaya in askar Soomaali ah ay ka qayb qaateen dagaalada. Labada sheeko waa been abuur," ayuu yidhi, oo aan sal iyo raad lahayn. Waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Dina Mufti. Wararkan arrintan ku saabsan ayaa xisad weyn ka dhex abuuray siyaasadda Soomaaliya, waxaana jira cadaadis xoog leh oo madaxda Soomaalida lagu saarayo inay jawaab ka bixiyaan waxaa ka jira in ciidamo Soomaaliya halkaas lagu xasuuqay ama ay dagaalka ka qayb galeen. Laakiin dowladda federaalka arrintan waa ay beenisay, iyada oo ku tilmaantay warar la siyaasadaynayo oo aan wax faa'iidaa ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa ise soo taraya waalidiin aad u fara badan oo leh wiilashaanadii sidii nalooga qaaday war kama hayno, iyagoo markaasi wiilashaasi la sheegay inay gaadhayaan 3000, markii la qorayeyna ay qoreen hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya. Waxaa caado ahayd in haddii ciidan la qorayo ay ciidanku qoraan wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa ahaa mid ka duwan kii horeeta ay ciidamada qoran jireen, maadaama ay hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya oo uu madax ka yahay Fahad Yaasiin la qoray. Dhalinyaradaasi ayaa waxaa loo sheegay in la geyn doono dalka Qatar oo halkaas lagu soo tababari doono, laakiin loo leexiyey ama la geeyey dalka Eritrea. Dhalinyaradaasi oo muddo dheer halkaasi ku sugnaa oo sanad ka hor la geeyey oo tababarkii u dhammaaday ayaa su-aasha isweydiinta laha waxay tahay: haddii tababarka u dhammaaday dhalinyaradaasi, maxaa loogu soo celin waayey waddankoodii? Wariyaha caanka ee lagu magacaabo Martin Plaut oo kasoo shaqeeyay dalka Etoobiya, aadna wax uga qoraa Etoobiya iyo Geeska Afrikaba, ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa Twitterka dhibaato biyo la-aan oo ka jirta magaalada Garbo, gobolka Nogob, isagoo sheegay in halkii foosto ay tahay 500 oo bir, dadkuna ayna awoodin, halkaasina ay ka dhici karto, ayuu yidhi, inay dadku biyo la-aan u dhintaan. Arrintaasi ayaa waxaa ka cadhaysiisay ama ay xasaasiyad ka qaaday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo eedeymo badan usoo jeediyo wariyaha. Wariyaha shaqadiisu waa meeshii dhibaato ka jirto inuu soo bandhigo, islamarkaasina ay dowladdu ay u qaadato toosin, waxna ay ka qabato ayay ahayd dhibaatada biyo la-aanta ka jirto. Warbaahinta Tilmaan TV waxaanu ka hadlaynay labadii sane u dambeysay in dhibaato biyo la-aan iyo gabaabsi xagga raashinka ah uu ka jiro gobolada dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid a, laakiin wax wararkii aan qorayna wax ka soo qaaday ma jiro. Waxay u muuqataa marka weriye caddaana hadduu wax ka qoro markaaba in loo jawaabayo oo laisku la gelayo defensive mode, islamarkaasina isdifaac la gelayo, iyadoo eedama loo soo jeedinayo weriyahaasi oo sheegay xaqiiqada iyo dhibaatada ka jirto. Nin dhalinyara oo isxilqaamay markii uu Twitterka soo geliyey Martin Plaut biyo la-aanta ka jirta Garbo, oo kasoo duubay ceelasha halkaas ku yaala, dadkii oo biyaha ka dhaansanaya, weydiinayana dhibaatada biyo la-aanta ka jirta halkaasi. Nala daawada isaga iyo wixii dhex maray gabdhihii halkaasi biyaha ka dhaansanayay.
Shacabka ku dhaqan degmada Garbo oo biyaha dhaansanaya oo aanu waraysi la yeelanay. Hadda waxaan waraysanaynaa gabdhaha dhaansanaya biyahan oo aanu ku booqannay ceelasha biyaha laga dhaaminayo. Kusoo dhawowna, ka warran baahida jirta ee biyo la'aanta?
Baahida jirta biyo la'aanta waa aad bay u daran.
Haye.
Waa kanoo waad aragtaan.
Ceel aad dhaamiso xilli baa kugu dambeysay?
Adu kolley biyo la'aanta way iska jirtaa, laakiin eega dhowr sano maanaan ka dhaafsanaa.
Dhowr sano weligeed sidan oo kale mayna noqon. Sax, dadkuna waa riigagii iyo wax shaqaynaya ma jiro.
Ma jiro.
Ceelunbaa laga wada dhaansanayaa.
Ceel ba lagu wada dhaansan.
Sax, hayo waaye, aad baad mahadsan tahay. Waa shacabka ku dhaqan degmada Garbo oo ka dhaansanhaya ceelasha ku yaala magaalada Garbo. Waanad aragtaan xaqiiqiyan xaaladda ay ku sugan yihiin hadda iyo waqtiga xaadirka sida yihiin.
Wakaas dhegihiinna iyo indhihiinna ayaad ku aragteen dhibaatada ka jirta magaalada Garbo. Ma aha magaalada Garbo keliya biyo-la'aantu kama jirto, waxay ka jirtaa magaalooyin badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, iban xataa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, biyo-la'aan badan ayaa ka jirta. Foostadiina 500 ayay gaadhay, dadkuna ma awoodaan. Ilaa iyo haddana wax tallaabo ay dowladdu ka qaaday arrintaasi ka hortagga biyo-la'aanta ma jirto. Warbaahinta Europe External Program for Africa ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya inay u isticmaalayso raashinka sidii hubki, iyadoo markaasi ay ka digtay in 4.5 milyan oo kililka Tigreega ay khatar ugu jiraan inay gaajo u dhintaan badidood, iyadoo markaasi ay dowladda dalka Etoobiya ay xanibtay hay-adaha samafalka ee halkaa gaari lahaa, dadka gaadhsiin lahaa cunto, raashin iyo dawooyin. Hay-adaha samafalka ayaa ka calacalaya in laga hor istaagay inay tagaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala kililka Tigreega, halkaas oo ay ku jiraan qaxooti badan oo Eritrean ah, iyo kililka Tigreega oo iyagana u baahan caawimaad, dad badan oo halkaas ku go'doonsan weli. Ilaa iyo hadda weli warbaahinta madaxa bannaan looma ogolaan inay tagaan kililka Tigreega, iyadoo weli ay halkaasi ay ciidamadii hawdka galay ee TPLF ay wadaan ku dhufoo ka dhaqaaq, arrintuna aynan weli deganayn oo aynan 100% nabadgelyo ahayn kililka Tigreega. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaanan u hadalnaa kuna hadalnaa dadka Soomaaliyeed aan codka lahayn. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Fadlan share garee, gaadsii guruubyada iyo asxaabyada, ka dhigo wehelkaaga Tilmaan TV.